Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyey, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ood ku mahadsan tahay inaad waraysigan kooban aadna siiso. Dhowaan waxaa la doortay shirguddoonka cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Ka siyaasi ahaan iyo ka deegaan ahaanba, sidaad u aragtaa doorashadaasi shirguddoonka cusub?
Run ahaantii, marka hore waan salaamaya Xasan, adig iyo bahda Horn Cableba. Run ahaantii waxa aan aada ugu faraxsanahay guud ahaanba sida doorashadu u dhacday. Doorashadii guud ee hore ee 31-kii May dhacday, isa sidkanayd ama labada doorasho ee wada socday ahayd, iyo tan shir guddoonka ee doraad dhacday, intuba waxay u dhaceen si habsamiya oo aada u wanaagsan oo aada iyo aada runtii u ah wax lagu farxo, taariikhdana insha Allah geli doonta. Maxsuulka ka soo baxayna aad baan ugu qanacsanahay, waanan hambalyeynayaa Cabdirasaaq oo noqday guddoomiyaha shir guddoonka, aad baan u hambalyeynayaa. Run ahaantiina waxay noo dhacday doorasho guud ahaanba shacabka reer Somaliland wax ku ool u ah, oo waxay ahayd doorasho aada loo eegayey. Marka inay guuli noogu dhammaato danta qaranka ayaa ku jirtay, waana ku faraxsanahay.
Wasiir, doorashadii hore dee waxaa ku guuleystay xisbiyada mucaaradka, hadday noqoto xildhibaanadii golayaasha deegaanka intooda badan, golaha wakiilada aqlabiyadoodii, iminkana shirgudoonkii bay ku guuleysteen. Adiguna Kulmiyaad ka tirsaneyd ogaalkii, sidee kuula muuqataa guuldarada xisbiga Kulmiye soo gaadhay?
Run ahaantii waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay asxaabta ka jirta waddanka. Tartan baa dhacay, tartanka muu guul daraysan, wuu guulaystay baan aaminsanahay. Way jiraan kolleyba dhaliilo iyo arrimo badan oo keenay inaanu ka gaabsanno ama aanu ka gaabino meeshaan doonay inaanu gaadhno. Taasna waxay keenaysaa in xisbigu, sida dhaqanka caalamka, xisbiyada siyaasigii markay doorasho galaan way isqiimeeyaan. Marka qiimeyn baanu isku samayn doonaa, oo haddaanu doonay inaanu 100% keenno oo aanu 80% keennay, 20-kaasi meesha ku lumeen dib baanu ka sixi doonaa. Laakiin uma arko guul darri. Waxaanan aada ugu faraxsanahay annagoo ah xisbulxaakimkii in doorashadii ay u dhacdo sidii ugu habboonayd, in run ahaantii aan weliba aada ugu ammaanaya madaxweynaha in uu, ma garanaysaa, aanaan u dowladeyn mucaaridkii ee si cadaalad ku dhisan tartanku u dhacay.
Waxyaabaha aad sheegtay ee aad leedahay way muuqdaan oo guuldarrada qeyb bay ka yihiin, maxaa ka mid ah ee ku muuqda?
Run ahaantii ma garanayno, waa inaanu dib u fadhiisanno, isqiimayno, qiimeyn isku samayno, dabeetana eegno. 100% baanu doonaynay, waayo 80% aanu u keennay. Waa iska dhaqan marka xisbi siyaasi doorasho galo, ha guulaysto ama ha guuldaraysto, inuu dib isu qiimeeyo. Laakiin Kulmiye ahaan, xisbi ahaan, dee 80% kama hooseyno imika.
Xilligii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumadda soo dhisay, xukuumadda waxaad ku tilmaantay inay yihiin koromo oo baarqabadii uu ka tegey madaxweynuhu. Ma kuula muuqataa in xukuumadda uu soo dhisay ee aad koromada hore ugu tilmaantay inay mas'uul ka tahay in xisbigu guuldarray?
Mar labaad waan ku noqonayaa Xasan, waxa weeye xisbigu dib buu isugu noqonayaa, wuxuuna qiimeyn doonaa siduu doorashadii u galay. Halkaas baa waxaa ka soo bixi doontaa sababta aanu 100% u keeni weynay.
Laakiin ma dhaliilsanay xukuumadda?
Run ahaantii doorashada xaggeeda kuma dhaliilsani xukuumadda iyo madaxweynaha toona, 100% bay waajibaadkoodii guteen. Run ahaantii Afrika saad ku taqaanid, xisbiga haysta taladu wuu dowladeeyaa, wuxuu isticmaalaa awoodda iyo dhaqaalaha dalka. Halkan kama dhicin.
Ugu dambeyn, intii aad xilka kasii maqnayd ama xukuumaddiinii hore ay xilka kasii maqnayd ee Kulmiye Axmed Siilaanyo aad ka tirsanayd, deegaankaad ka soo jeeday ee Buuhoodle iyo xukuumadda waxaad moodaa inay sii kala fogaanayaan. Maxaa sababay baad leedahay?
Run ahaantii wax weyn oo kala fogaanshaha oo ka jira ma jiraan. Deegaankaasi iminka waa nabad, dhibaatana kama jirto. Isbeddel weyn oo ka muuqda ama u dhexeeya markii anigu aan joogiyo iminkana ma jiro.
Marka waxaan aaminsanahay in wax walba ay caadi yihiin. Waxaanunu aada uga shaqeynaa, aniga iyo rag kaloo badaniba, sidii deegaanka nabaddu ay uga sii jiri lahayd. Khayrna waan rajeynana, insha Allah.